Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Subax wanaagsan, subax Isniin ay ii tahay, maasha Allah. Soo dhawaada. Anaga iskuulka waxaan ku dhahay yaa waana noo xiray, alxamdulilah, laakiin yaryarka weli xanaanadooda way furan tahay, ma fahanteen? Kadhaale naqda buuqana. Xanaanada ilmaha way ii furan tahay, weli la iima xiran. 8 iyo waxaa la ii xirayaa 20-ka bishaan. Sis aawadeeda marka ayagiyaan quraac u diyaarinaya labada yaryarka, ma fahanteen? Maasha Allah, soo dhadhawaada, gacmo furniisa sida quruxda badan ay la socotay. Waan iiga mahad celinayaa fiidii shalay aan soo dhigay oo ii saarteen like-ta, share-ta, commentiga. Jazaaka Allah kheer. Commentiyaashiin quruxda badan waa arkay, soo dhawow ay soo wada qorteen, waana dhowahay, waana ku mahadsantihiin. Saa ujeedin, laba xabo ukun iyo caano iyo wax yaroo milixaan isku daray. Waxaan rabaa saddex xabo oo ismaris ah ama islees ah inaan ku lifaaqo, aan u dubo. Waa subaxnimo, 12 sac subaxnimo waay ama 6dii subaxnimo, ma fahanteen? Afkaas wuu badan yahay, waxaan ku dhahay af Soomaaliga hadba dhinacii loo rogo wuu jiraa. Yaa haddana waa hurdo ka soo kacay markaa ilmaha aan dirayaan seexdo. Hadda marka codka soo saaraayo, codkayga xoogaa uu iska waaweynay, anoo iska waaweynaa codkii. Haddana waxaan ku dhahay maanta bismillah igu qaata, ma fahanteen? Anoo markaas hurdaysano waxaan ku dhahay oo ii sheeg adag 4tii habeenimo salaad subax tukaday, aan ku laabtay 2 sac laan jiifi, aan soo kacay. Wallaahi digsiga lay soo qabsadaan ku dhahay, saliidda soo saaray, xataa ma raadinin taawladii oo lagu dubaayay. Digsiga nadiif miyay ahaa? Saliidda ku shublay waa ku tuur, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi, markii oo ii sheeg adiga iskuulka ama xanaanada ay kuu furan tahay, shaqo waa shaqo gabdho, ma fahanteen? Labadeeda gabdho rooroon waa lasoo fasaxay wiigii hore, laakiin yaryarka weli fasax ma gelin. Waxaan ku dhahay weli waxaa u harsan 3 wiig kaamil ah, anigana maba ka reebinba, iska aadaan oo iskaga qaraaxaystaano, guriga way ku caajisi lahaayeen. Laakiin labada waaweyn baasakiiladooda inay qaataan soo warwareegayaan, oraxda hadday fiican tahay ice cream ay iska soo gadanayaan. Anigana gabdhaha dadka ma iisheeg ilmaha guriga ku haysto, haddii waa soo wareegana ay dhahaan waa fasaxaa, se iisheeg adiga caajis iyo ay u dareemin. 5 eeraan siiyaa, ice creamkooda hore usoo gataan, way iska soo baashaalaan, way iska soo laabtaan, ma fahanteen? Maadaama sanadkan meel aan u soconin, sanadkii hore waa bixiyey banaanka, laakiin sanadkan waa la culus yahay, ma fahanteen? Meel aan u socono malahan, gobolka dhexdiisa le laisku burbursanaa. Ani waxaa waaye gaari maba fadhin kariba hadda, waxaa waaye wax ii dhimanba malaha. Marka insha Allah beebiga cusubaa la sugayaa. Markaan beebiga cusub adeegiisa iyo sariirtiisa insha Allah bishaan dhexdeeda rabaa inaan soo adeegto, waana niisoo duubaya hadduu Ilaahay idmo. Saas darteed waxaan dhahay bishaan hooyadeen waa ujeediine, iska sabraan dhahay sanadkan, sanadka dambe hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo markaasaa banaanka aadeynayaan dhahay, dalka banaankiisa hadda, laakiin gudaha le insha Allah. Kadib waa ujeediin furuudkan yaryarka u sameynaya, wixii oo bolol ah ama iishaa qashin asaasa ugu saaray, wixii nadiif ahna waa ugu raseynaya. Saddex shay waaye, waa orange, liin macaan iyo iisheegada tufaaxa greenka ah iyo khajaar. Intaasay jecel yihiin. Marka ani markasta waxaan jeclahay qudaarta ilmaha waxay cunaan inaan isku daro, hal design uma geliyo ilaa amarkiis, masho kala ugu dhigaa mar walbaba, ama tufaax iyo orange aan u geliyaa, ama strawberry iyo canabaa u geliyaa, mararka qaar karooto iyo waxaan u geliyaa barbarooni. Ilmaha muhiim ahan inay soo cunaan, ma fahanteen gabdhow? Muhiimadda waxaa waaye in adiga khudaar ayo nooc gurigaaga taalo oo ilmahaadana aad la jeceshahay aada u gelinayso, ha cunaano masiyay cunin yeelkadooda, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa la rabaa cunuga markuu saas u furo ii sheeg adiga baaquligiisa ama weelka uu wato, maasha Allah inay dhahaan gaalada ayaa la rabaa. Sharta Allah naga qabtee, wallaahi inaan dadaalno waa military inaa camal u istaagtid waa, ma fahanteen? Markaas aan hadda mashakala ugu dhigaasaa ujeedin, saddex xabo oo canab oo orange ah iyo laba xabo oo ii sheeg adiga ama saddex xabo oo tufaax greenka ah iyo labada xabo oo qajaar ah. Waa kaasaa sasa ugu dhiga. Qeybtaas kalena waxaan u gelinaa rootiga hadda uu soo dubay.
Haddana cunugta kale saasaa u yeelaa, madaxooda u hagaajiya, waa u nadiifiya, waa u cadeeyaa, sidiyaa ii sheeg adiga aan ku geeyaa, ma fahanteen? Marka insha Allah idinka inta badan waxaa u maleynaa inaa fasax gasheen gabdhaha igu xiran. Gabdhaha kalena kuley weli gandhagaadirada inay u furan yihiin laga yaaba. Gobolada isku mid maahan. Anaga gobolkeena weli waxaan ku dhahay gandhagaadanada ama kiitada ama xanaanada looma xirin. Kadib xoogaa dabku iga dafay, laakiin dhib malahan. Tiishkaasaa meesha soo dhigay, saasaa ugu tuujinaya. Kadibna wixii oo gubsan waa ka bixinaya, wixii normaala u gelinaya. Waa ujeediin, mid kastaba afar afar xabo aa u gelinaya, maasha afar jab, micnaha afar jab oo kale. Wixii oo gugubsan wixii dhan waa ka reeba. Waa kaas tiishkana saliidda dhan waa ka miiray, maasha Allah, nadiifkaale iska arag. Quraacdooda sasa ugu diyaariyay yaryarka, ma fahanteen? Waa kaas, maasha Allah. Soo dhadhawaada, like noo saara insha Allah. Waa nii xiisi gabdho, ma fahanteen? Aniga wax duubista waa iska jeclahay, laakiin YouTube-kana ima caawiyo. I don't know, wallaahi bilaahi mabana jeclaa u maleynaaba yaa fiidiyana maba noo kacaba. Kadib marka ilmaha yaryarka aa bixiyey oo aabahooda iga waday, kuwa waaweyn gabdhaha waxay dalbadeen maanta shurbad ama isheeg adiga mishaariyo, ma fahanteen? Biyihii hadda soo saaraysaa ujeediinba digsiga waa kaasaa. Markuu karkarana waxaan ku shubayaa shurbad, waxaan u geynayaa lambar 9 si iyo usoo bislaado, maasha Allah. Kadib koob kafeeyaan soo shubtay. Ilaa iisheeg aniga waxaan jeclahay dadka markay soo kacaan ama koob oo iisheeg kafey ka tuuraan ama koob liin ah inay iska cabaan jecel. Kadib qur-aanaan shiday gurigeyga mar walbaba aan subax kasta baqraa lagu shidaa, ma fahanteen? Ama ilmaha ha iga tagaano, iskuulka ha aadaano ama ha joogaano, mar walbaba baqaraan ku shitaa. Baqarada waxaa waaye sharta iyo shaydaanka way kaa celinay, qofkii masiibo kuusoo halaagayo ama mishin kuusoo wado way kaaga hortagee. Shaydaan guriga ma soo galo, habbi iyo waxaa ku noolaanay farxad. Markaas wax kasta insha Allah baqarada iskaga shida. Intiina badan qur-aanaaba isticmaashiin, laakiin insha Allah ha lagu dadaalo, qur-aanku waa muhiim. Kadib markay iisoo karkartay digsigii, waxaan gabku soo sii, waa ujeediinhay boorashtii aan kusoo shubay. Wax kale laguma daraa, wax yar milixaan ku darayaa bes, caanaha lagu cunayaa, ma fahanteen? Fruit fruit iyo yaa qurxi qurxi iyo ma jirtaan ku dhahay ilmaha, maadaama ay dalbadeen boorashta. Waa kaasaa si fiican markay u bislaato, mid kastaba baaquligiisa iyo caanahu jecel yahay. Wax yar malab way korkaga darsanay, laakiin malab maba rabib, sideedaan ku cunayaa, maasha Allah. Waa ujeedin digsiga waa soo buuxiyey, maadaama ilmaha waaweyn iyo aniga iyo odayga iyo beebi Maxamed xataa waa la siinaa, caanihiisa looga daraayaa. Kaaliska arag, waa healthy, waa caafimaad. Yaa canjeela haddii la iga diiday, shurbadaana u kariyay, ma fahanteen? Waxaan rabay inaan aniga mashaariidan aan iska daayo oo canjeelo aan ku tuuro iyo ful inaan u sameeyo, way iga diideen. Waxay dhaheen, "Hooyo, hee, bahashaas noo sameey." Okay, bahashaa u sameey. Marka xaajiga baaquligiisa ugu soo shubay, caanahana ugu daray, sokor looguma daro, malab looguma daro, sidiisa loogu geynaa, ma fahanteen? Qof kastana marka wixii tabartiisa asaa yaqaano. Kadib wixii markii laisku soo hubsaday, maasha Allah, digsiga aa aragteen waa laisku soo gediyey, Ilaah noo daaweeyo. Yaa waa la kala qaybsaday. Kadib Selmaa waxay tiri, "Hooyahee, anaa alaabta dhaqaayo, adimaa alaabta dhaqaayo?" Haa, okay ayaan dhahay, kheyr Allah ku siiyo, alaabta iga raaci, maadaama mashiinta alaabta noo taalin. Yaa wax badanaa naga maqan gabdhow, ma fahanteen? Ilaa guri kheyr qabaa ii sahal. Walaa jiko kala kacsan inaa xirto, mashiin soo dhigto oo alaabta dhaqdo, yaa kaalay arag, waa baashaali lahaa, laakiin gurigan ku qanacsaneen, ma fahanteen? Gurigan jiko waa ku xiri lahaa, laakiin kuma qanacsanin, wuu igu yaryahay. Haddii famil weyn aad tahay, gurigaagana cariir uu yahay, balaash qarash iskuma gelinaysid. Hal mar inaa hindhaha isku qabsatid waay oo ilaa aa guri ka helaysid kastaada yar aa iska jiiba jiibaysatid, ma fahante? Marka waa kaasaa, wax yar boobsiisaa lagu furay, hanoo qabanina, waayo fiidiya 15 daqiiqo waaye. Sisla ajligeeda marka waxaan is dhahay boobsiis yar ugu fur, anaa caawinaya. Hadda alaabtii aan ka kala birayaa, waxaan soo qaadanaya bahalkii dhulka lagu tirtiraayay ee sheeg adiga. Waxaan ka tirtirayaa kuukarka iyo armaajada, waa ujeediin meelaha dhan anaa soo tirtiray. Adi bis alaabta lay dhaqaan dhahay, wixii gacmo gacmeese dhan ani iidaa digsiyaashaan ka qaaday ee dhaqdhaqday, maasha Allah. Hadda waxaa soo bixinaya marka dharka oo khasaalada ku jiro. Jikada already nadiifaan ka dhignay, xoogaa boobsiisaan ku furnay, waa kaasaa. Iyadaba jiko yara iska ahayd. Dharkaana hadda marka banaanka kusoo waraaya, ma fahanteen?
Dhar kale oo yaalaa jiro waa soo aruurinaya, saa ujeedin bishala la dhaqay. Yaa maasha Allah, anaga maalin kasta dharaa dhaqaa gabdhow, ma fahanteen? Maalin walba maadaama guriga ciriiri ugu yahay dharka maba isku badiiba, ma wasaqeeyeen. Haa, ku shuble waa qasaalada. Habeenkii wixii loo xiro subaxdii haddii laga bixiyo shukumaanadii, go-yaasha kulli waa ku aruuriya hal mar qasaalada u shidaa, horena waa ka waraa. Haddana casaradii oo kale hadduu ii qalalo waan soo aruuriya, haddii oo orax jirinna maalintii maalinteeda. Hadda waa ujeedin go-yaasha sariirta oo kale meeshaan ku waray, shukumaanada, mara salaadeydoo kale meesha nadiif waaye. Balakoonkaasa iskaga waranaa markay oo orax jirto oo ii sheeg adiga saamarka oo kale. Salmaa i caawinoskeen anaa la laabayo, hooyay tiri qaad. Kuwii kale hadda warwarooya waa ujeedino. Waakaas balakoonkaas yarta iskaga warwaranaa dharka. Ilaah noo barakeeyo, ilaah guri kheyr qaban ha ii sahlo. Wallaahi sanadaan ku dhawaayo markaan sanad guri waa la ahayaan ku dhah. Famil weyn markaa tahay guri degdeg kuma helaysid kurbaha, ma fahanteen? Dharkii waa kaasaa, waa soo warwaray maasha Allah. Kadib waa soo fariistay. Skin carekana gabdhow niiga dabageenayaa. Skin care aa la dhahaa gaalada dhinaceeda, laakiin anaga soomaalidana skin care aan iska dhahnaa. Bahashan laga daba dhacay oo TikTok lagu xayeysiinaya arkay, waa soo gatay. Saddex shay waaye, aan iga dabageeyo. Saddexdan shay waxaan ku soo dalbaday 55 euro, ma fahanteen? Haddii dollar loo dhigana waa $60 oo kale. Marka waa la xayeysiina, waxaa laleeyahay haarahay bixisaa, wejiga biigaday ka saartaa, waa under aging, way qurux badan tahay, ha laga dayma daranaanina. Wo weyna waalan reer TikTok. War waxaan dhahay sawiradeedaan qaatay, screenshotan ka qaatay, dhowr qofaan ku arkay oo xayeysiinaya. Marka anna waxaan dhahay waa ka daba tagaa, ma fahanteen? Maadaama qof xaamile aan ahay, haarahana igu jiro. Qofku markuu xaamilo yahay haaraha ku jiro, soo ma ogdin, maba ka baxab ilaa uu ka dhalo. Marka waa laisku kormarsadaa waxaan oo dhan say igu sharxeen. Hadda cabaaraa u sugayaa. Midka labaadna waa kan, mujeedin. Midka saddexaadna vitamin C waay. Saddexdaasaan dalbaday. Marka saddexdaanaan ka war doonaa. Hadday ii shaqeyso waxaan leeyahay waa ii shaqeysa gabdhow, ogaada. Hadday ii shaqeyn weysana waan iisoo sheegaa. Cabaar 5 daqiiqo ama 10 daqiiqa u sugaysa ilaa wejiga uu ka dhex galo. Cabaar markuu dhexgalo xoogaa babis yar u qaado. Ani hadda tiish yaroo meesha ii yaalaa ku babinaya, ma fahanteen? Soo jirkayga u dhexgalo. Ilmahan la hadlayaa hadda, guriga xoogaa buuqbuuq waaye, qur-aanna wuu shidanya, saas la ajligeeda codka gadaalaan ka saarayaa. Marka cabaaraa u sugaya, waa ujeedin idinka muraayo iyo tiishkaanaan jaranayaa. Kadib waan isku laabayaa, babisaan ka dhigayaa. Fiiri, cabaar xoogaa yar horuu leeyahay, ma fahanteen? Wax yar wuu ku horinayaa intuu jirka ka dhexgalaayo. Markuu jirka dhexgalo cabaar kadib haddana midkii labaadaan kormarinaya. Wax yar hadduu ii qalalay, wuu ii dhexgalay. Midkan waxaa moodaa inuu dacar ka samaysan yahay, arag wuu dhadhareerayaa. Kadib haddana kanaa ka kormarinaysaa, cabaara u sugaya, haddana midkii saddexaada ku kormarinay. Marka insha Allah anaa ka warkeenaya, ma fahanteen? Markii iigu horreysa waa ani waxaan aan isticmaalo. Dadka kareemooyinka iyo waxa ka daba wareegta ma ihi runtii. Waa soo qabaystaa kareemkayga caadi, boodhigan iska marsadaa, waa iska socdaa. Laakiin haddiiba la dhahay haarow bixiyaa oo waxaan ku dhahay wejiga wuu taaga, anigana dadka haaraha lahaa ahay. Marka insha Allah waa ogaaneynaa insha Allah. Waa kaasaa, wax yaraan marsaday, saasuuna u egyahay. Screenshot ka qaada haddaad danaynaysid. Midkan kalena cabaaraa u sugayaa. Marka waa kaasaa, midkaasaa ii dhiman, haddana 10 daqiiqa u dhexaysiinaya, waa marsanaya. Marka video alaan haddaad soo gaarto waa ku mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Like noo saar insha Allah. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan iigu soo marina, waxaan idin leeyahay anigoo Shama Family ah uwan sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.